Kulanti wanaagsan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay xabsiga dhigayso sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo ee ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah dowladda Itoobiya ay kusii qulqulayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan oo doonaya in gebi ahaanba ay soo qabtaan sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, kaa oo mar kale lagu eedeeyey inuu ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baadigoobka xooggan ee dowladda Itoobiya ay ugu jirto qabashada sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo iyo Cabdimadoobe oo la ogaaday inuu doonayo inuu ka baxsado guud ahaan gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey qabashadiisa ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo mar kale ku dhawaaqay duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli ciidamadii ugu badnaa gaadiid dagaal iyo hubka culus lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeymo la beegsaday koleyo ka mid ah ciidamada huwanta oo marayay inta u dhexaysa Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xabsiga la dhigayo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta kuwooda ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in sargaalkan ay xirayso maadaama uu ka mid yahay, sida la sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, islamarkaana kuwa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka dagaalamayay, ayaa iminka waxaa la doonayaa in xabsiga la dhigo. Ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay cadeymaha muujinaya in ilaa iyo hadda uusan ka bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Sargaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa baadigoobaya dowlado waaweyn, hay-ada caalami, kuwa oo doonaya in xabsiga la dhigo sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Sargaalkan waxa uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn u ilaalinaya hogaamiyihii Al-Shabaab ee lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, Macalin Aadan Xaashe Cayrow, waxaana la sheegay in ilaa intaa uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimadoobe iminka waxa uu qorsheynayaa, sidaan kasoo xiganay ilo muhiim ah oo ku dhow Laascaanood, ayaa waxa uu doonayaa inuu ka baxo deegaanadaasi islamarkaana uu gaaro deegaanada maamulka Puntland, halkaas uu qorsheynayo inuu kasii dhoofo. Laakiin dowladda Itoobiya waxay garabsanaysaa dowladaha dariska iyo kuwa caalamiga dhammaantood sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa sargaalkani. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, waxay sheegeen ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya in baaritaan ay ku wadeen sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Waxaa lasoo ogaaday sargaalkan intaanu bilaaban ka hor dagaalka Laascaanood inuu ku haystay ciidamo jabhada kuwa oo deganaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamadaas waxay kala deganaayeen laba xero oo ku taala duleedka magaalada Buuhoodle. Halkaas ayaana la sheegay in Cabdimadoobe ciidamo gaaraya dhowr boqol oo askari inuu ku haystay. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa sargaalkii sida weyn u abaabulayay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, xadka ay wadaagaan dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa lagu eedeeyey dembiye dagaal. Waxaa la sheegay inuu soo fududeeyey dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah ee xadkaasi. Cabdimadoobe iminka waxa uu wajahayaa culays xooggan. Waxa uu doonayaa inuu ka baxo deegaanadaas islamarkaana uu gaaro deegaanada maamulka Puntland. Sargaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka huwanta, balse isagu kama mid yahay saraakiisha xarumaha ku leh Laascaanood. Waxa uu deganaa duleedka magaaladaasi. Waxaa taasi ay muujinaysaa in Cabdimadoobe markan uu si weyn ee banaanka usoo dhigay qorshayaasha kala duwan ee uu doonayay. Ciidamada sargaalkan uu wato ama isaga ka amar qaata waxay intooda badan u badan yihiin kuwa afka u duuban yihiin, kuwa aan xitaa la garanayn wejiyadooda. Waxayna taasi muujinaysaa inuu ka duwan yahay saraakiisha kale iyo ciidamada kale ee huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Arrintaas ayaa cabsi weyn ku abuurtay guud ahaan dadka degan deegaanadaasi. Xukuumadda Somaliland dhowr jeer waxay sheegtay in gobolka Sool ay kusoo duuleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, ciidamo hubana oo isugu jira maleeshiyaad iyo kuwo kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ka mid ah ciidanka maamulkaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in iyadoo ay adkeynayso xadka ay la wadaagto Somaliland, islamarkaana ay ka hortagayso halista kusoo wajahan guud ahaan dhulkeeda. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto khataraha waaweyn ee kusoo food leh, waxaana taasi ay keenaysaa in dowladdu ay si weyn uga hortagto islamarkaana ay ka biyadiido arrimaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego dowladda Itoobiya tallaabooyinka kala duwan ay qaadayso iyo sida halkaas ay uga howlgalayso, ayaa waxay muujinaysaa in ay garab weyn u tahay dowladda Somaliland. Saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland iyo saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ayaa iska kaashanaya qabashada sargaalkan, iyada oo durbo uu bilowday ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah dowladda Itoobiya iyo kuwa ciidanka militariga Somaliland oo howlgallo gaar ah ka sameynaya deegaano ka tirsan ee gobolka Sool. Sargaalkan waxaa lagu xiray aaladda loo yaqaano midda lagu raadiyo saraakiisha sida weyn loo baadigoobayo. Cid kasta oo soo sheegtay waxaa loo ballanqaaday Lacag boqolaal kun oo dollar ah ee sargaalkan soo qabashadiisa. Ciidanka sirdoonka dalka Itoobiya ayaa doonaya in Cabdimadoobe ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa durbo bilowday in gebi ahaanba deegaanadaasi xayraad lagu soo rogo. Sargaalkan waxaa loogu baaqay inuu si soo dhiibo. Garaadada iyo xubnaha kale ee huwanta ayaana loo sheegay in iyagana ay ku dembi yihiin, maadaama iyagu ay qarinayaan sargaalkan tuhunka xoogan uu soo galay. Dhowr jeer dowladda Somaliland waxay sheegtay in sargaalkan uu ka mid yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday baaritaan dheer oo la sameeyey kadib inuu weli ka tirsan yahay. Waxaa lasoo ogaaday in ciidamo maleeshiyada oo iyaga si toosa uga amar qaata isaga inuu ku haysta magaalada Buuhoodle iyo duleedka magaaladaasi. Taasi waxay muujinaysaa cabsida xooggan ay soo food saartay guud ahaan dalalka Geeska Afrika, taa oo muujinaysa in Cabdimadoobe uu halis weyn ku yahay deganaanshiyaha guud iyo nabadgelyada deegaanadaasi, islamarkaana uu doonayo in mar kale uu carqaladeeyo nidaamka guud ee Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo ka mid ah dalalka sida weyn amnigooda uu yahay ee kuwa si weyn ee loo ilaaliyo. Taliya Nuux Taani Ismaaciil, dhinaca kale taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay duulaan ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Taliya Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Sargaalkan waxa uu doonayaa in lasoo gabagabeeyo oo cagta la mariyo ciidamada huwanta ee halkaa ka dagaalamaya. Taliya Nuux Taani waxa uu sheegay in uu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa, saraakiisha hogaaminaysa, gaadiidka dagaal iyo hubka culus, islamarkaana ee la qaadayo duulaan culus oo ka dhan ciidanka huwanta. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxay wararka sheegaya in ciidanka Somaliland ay qaadayaan duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Waxaa hadda la qorsheynayaa duulaankii ugu cuslaa, kaa oo noqonaya mid dhowr weji ah. Ciidamada huwanta ayaa si weyn loogu beegsanaya ciidanka milatariga Somaliland, ciidamada kale ee qeybaha kala duwan, iyo sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya diyaaradaha dagaalka oo iyaguna duqeymo la beegsanaya xarumaha kala duwan ee huwantu ay ku dhumaaleysanayaan. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan ay diyaar u yihiin sidii huwanta loo beegsan lahaa, sidii huwanta loo burburin lahaa guud ahaan nidaamkaasi oo weliba si toosa halkaasi loogu jabsan lahaa. Saacadihii u dambeeyey hadalhayn xoogan ayaa ka taagneed guud ahaan deegaanadaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta marka lasoo afjarayo oo weliba awoodoodii la wiiqayo, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeynayo. Tallaabooyinkaas ayaa ka taagnaa ama ka socday guud ahaan deegaanadaasi. Hadalka kasoo yeeray taliya Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, ayaa mar kale waxa uu sii adkeynaya in duulaan lagu qaadayo ciidamada huwanta, islamarkaana lasoo gabagabeynayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay duleedka Laascaanood. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa deegaanadaasi la geeyey. Si weyn ayaa halkaasi ciidanka loogu soo bandhigay. Ciidamadan oo kor u dhaafaya dhowr iyo 20,000 oo askari waxay qorsheynayaan inay kasoo jeestaan ama ay gaaraan halka Yoocada loo yaqaano oo ah xuduudda Somaliland. Sidoo kale ciidankan qeybo kale oo kamid ah waxay sheegayaan in iyagu Garoowe ay kasoo jeesan doonaan, halkaas oo ay cagta marin doonaan, sida saraakiisha hogaaminaysa iyo ciidankuba ay tilmaamayaan. Taasi waxay muujinaysaa ciidankaas siday u dhiiran yihiin, sida moralkoodu u dhisan yahay iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.